Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhowaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sidee loo helaa internet jaban, weliba maalmaha ciidda. Halkan waxa aad arkaysaa in halka GB laygu siinayo, halka dooro in laygu siinayo 5 GB, sidoo kale in 25-ka senti laygu siinayo 1.8 GB, halka 12-ka sentina laygu siinayo 800 oo MB. Muuqaalkan haddaba waxaan kuu guda tusi doonaa, saaxiibayaal, sidii aad internet jaban u heli lahayd, waayo awal halka doolar waxaan ku helayay wax ka yar 5 GB, oo waxay ahayd halka dolar aan ku heli jiray 4.8 GB baan ku heli jiray, halka 25-ka GB, halka 12-ka sentina aan ku heli jiray 600 oo MB. Marka halkaasi waxa inoo dhex aad arkaysaa farqiga u dhexeeya. Sidii aad haddaba internetka jaban ku heli lahayd ayaan muuqaalkan isagaa kuu guda tusi doonaa. Ee haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, muuqaalkan like garee, la wadaag saaxiibaad jeclaan lahayd, sidoo kale qeybta faalada commentiga noogu reeb. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaanu isla tegaynaa markan badhanka wicitaanka. Halkan waxaynu dooranaynaa SIM cardka kugu jira. Aniga waxa igu jira laba SIM card baan hadda halkan igu jira, waa Telesom iyo waxa igu jira Soltelco. Halkaa Telesomta ay ku qoran tahay 237261 waxa weeyaan lambarka sarifka ah ee kaas waa Telesomta. Kan labaadina waa Soltelkada. Kan labaad ayaan haddaba tickta saaraya. Markan waxaan haddaba qorayaa *606#. Okay, markaad san saaxiibayaal u siiso, waxaad gelinaysaa PIN-kaaga ayaad gelinaysaa oo Zaadka. Kadib gudaha ayaynu iskula tegaynaa. Markaad gudaha timaado, si aad haddaba u hesho internetka aadka iyo aadka u jaban, tan ugu hooseysa waxaa kuu qoran "Ciid wacan" baa kuu qoran oo lamber 6 ah. Lamber 6 ayaa taaban doontaa. Halkan waxaa kaaga soo bixi doonaa bundlelada kala duwan. Haddii aan haddaba u baahdo inaan $1 ku shubto si aan 5 GB u helo, halkan ayaan ka xuranayaa lamber 3, kabacdina reply baan siinayaa. Sidan ayaa iigu dhacaysaa $1 oo 5 GB.